Wuxuu daaran yahay maanta hay-adihii gobolka Nugaal ka shaqaynayay oo ayaamahan aanu kala mashquulnay, waanu ku kala mashquulnay doorashooyinkii degmooyinka iyo wixii waanu badankooda soo gabagabaynay ba maanta aanu isku nimi hay-adaha saddexda ah ee UN-ka iyo international iyo kuwa localka, dhammaantood degsimo ay u tahay gobolka Nugaal, Garawe ay u tahay, iyo wada shaqayntii waanu dardar gelinno iyo wixii noo qabsamay iyo waxaan noo qabsamin, maadaama sanadkii uu gebagaba yahay laftigiisii baanu iskugu nimi. Isku imaashaha iyagiina is-afgarad iyo khayr buu ku dhammaaday. Hay-adaha saddexdaa tiim oo ilaa iyo UN iyo nooc walba leh, waxaanu ku heshiinay shaqooyinka ay ka wadaan, ama magaalada gudaheeda ha noqoto ama degmooyinka ha noqoto Nugaal, dhammaan si dhow in looga wada shaqeeyo iyaga iyo maamulka gobolka iyo ciddii ay shaqadaasi khusayso oo mashaariicda u qaabilsan gobolka, si dhow in looga wada shaqeeyo, ama waxay qabanayaan ha noqoto, ama securityka iyo amniga ha noqoto, ama la socod dhow inaanu wada yeelano baanu ku ballannay. Fadhigaanna maaha macnihii mid hadda bilowday ama mid ay hadda ugu dambaysa maaha, waa fadhiyo horay u socday weeye, iyo saacad walba kulanna waa yeelanaa. Ayaabahan baanu kala mashquulnay oo warkaygii horetay ku jirtay doorashooyinka degmooyinka awgood. Marka kulanada iyaduna waa sii soconayaan Ilaahay ciidankiis, in hay-adaha laftigooda macnahii dee kormeer iyo la xisaabtan, war maxaa qabateen iyo maxaa loo baahan yahay, maxaa inii qabsoomi waayey iyo xaggee wax ka socon waayeen, inaanu iska waraysanno oo aanu si dhow iskugu warhayno hay-adaha iyo maamulka gobolka. Ballanka iyagu sidaasu ahaa. Wixii noo qabsoomayna waa khayr oo sanadka hadda gebagabada ah, wixii aan noo qabsoominoo sanadka dambe dib u dhacayna waanu isla wada ognahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku ballannay waxqabad iyo horu socod iyo geedi hor leh, geedi caanale, maadaama uu soo gebagaboobay, in dalka iyo dadka loo shaqeeyo oo si dhow loogu wada shaqeeyo oo gacmaha la iswada qabsado dhammaantaya baanu ku ballannay. Taasi waxa weeye shirkii hay-adaha maanta aanu yeelanay iyo fadhigii baa halkaa kusoo kufinayaa. Tan kaleeto aan kaga faa'iidaysanaya dadweynaha gobolka Nugaal, waxaan leeyahay aad iyo aad baa inii salaamaya idinkana mar labaad dadweynaha intii dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay meel walba amniga ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo. Doorashooyinkii degmooyinku waa soo gebagaboobeen oo tii ugu dambaysay, tii labaad waxaanu qabannay shalay Dongorayo, waa ku guulaysanay, maayarkii iyo ku-xigeenkii waa la doortay, Godob Jiraan keliya dhiman. Degmada Garawana waa ka horeysay. Maadaama aynu degmooyinkii kaleeta aynu xoogaa habsan ka ahayn, waxaanu leenahay haddana dhammaan ha la wada shaqeeyo dadweynaha iyo xildhibaanada lasoo doortay iyo maayarada cusub oo hadda ay dib u doorteen, si dhow oo dadaalkeeda leh ha loo wada shaqeeyo si aynu degmooyinkeena uga harnay aynu u gaarno, oo in muddaa baynu habsan ahayn, habsankaasna waa isla garanaynaa wixii keenay. Waxaanu leenahay bulshada reer Garawe iyo gobolka Nugaalba waxaa inoo ballana horu socod, dowladnimo, nabadgelyado gacan buuxda laga qaato.